Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray taliska ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee ku yaala deegaanka Aadan Yabaal, halkaasi oo lagu soo dhoweeyay si diiran ra'iisul wasaaraha, waxaana soo dhoweeyay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Ra'iisul wasaaraha ayaa ujeedka safarkiisa waxa uu daaran yahay dhiirigelinta halganka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka, kuwaasi oo loogu magac daray Macawisley. Wuxuuna kula dardaarmay ciidamadu in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin Galmudug iyo Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay deegaanada hadda gacanta ugu jiro dagaalamayaasha in loo baahan yahay in nabad lagu soo dabaalo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu dhiirigeliyey ciidamada iyo saraakiisha, waxa uuna ku tilmaamay in ciidamada looga baahan yahay inay halgan dheeraad ah ay sameeyaan, maadaama uu ku nuuxnuuxsaday in in yar oo ka mid ah gobollada dalka weli gacanta Al-Shabaab ay ku jiraan. Waa siduu hadalka u yidhi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa safarkii labaad ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ku tagayo degmada Aadan Yabaal, halkaas oo muddo ka hor ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoona xusud ay mudan tahay in ay iminka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu si weyn u bogaadiyey ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ayagii dadka deegaanka uu isgarabsanaya dagaal kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.